Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin meel walbo iga daawanaysiin. Waxaa kusoo dhawaateen Xaliima Channel One. Maantana waxaa sameysanaynaa insha Allah dooro ama digaag baroosto. Maasha Allah, saa wada jeediin. Halkaana waxaa ku haysanaa dooradii ku haysanaa. Waxaa kaloo halkan ku haysanaa bura ku haysanaa, hal koob oo bur ah. Waxaa kaloo ku haysanaa hal koob oo waraango ah. Waraango waa taqaaniin, mida lagu daro waaye xalwada. Waxaa kaloo halkan ku haysanaa ukun, hal xabaa ku haysanaa. Waxaa kaloo halkan ku haysanaa caano, haaf oo bakeeri oo caanaha ku haysanaa. Halkanna waxaa ku haysanaa xawaajiyaashii, waxaa ku haysanaa toon shiidan, waxaa ku haysanaa paprika amba barbarooni shiidan, waxaa kaloo ku haysanaa haruud, waxaa kaloo halkan ku haysanaa filfil iyo cusbo. Intaasa halkan ku haysanaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin oona ka heli doontiin asxaabteeda insha Allah. Haddii aad ka heshiina, commentiga igu soo qor. Haddii aad channelka ku cusub tahana, subscribe noo saar, fiidiyoyaasha noo share garee si ay noogu soo biiraan asxaab cusub oo kaleetood insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontiin asxaabteeda. Haddii aad ka faa'iideysatiinna, commentiga noogu soo qor insha Allah. Asxaabta nala joogta waxaan leeyahay aada mahadsantihiin mar walbo si aa noo daawatiin oo noola socotiin mar walbo insha Allah. Fiidiyoga noo wada dhameysta, waa isla arkeynaa wax kastoo sameeyeyno iyo sidaan u sameeyeyno insha Allah. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka nala socda, saa wax walba oo nii dhaafin oo u ogaatiin wax walbo aan sameyno iyo sidaan u sameyno. Isla socod wanaagsan insha Allah. Mida kalena, doorada isticmaaleyno waxaa waaye 1 kiilo waaye doorada. Adi hadaa nus kiilo isticmaaleysid, burka iyo waraangada waa iska yareyneysaa oo half iyo half ka dhige. Bakeeriga halfkiisa isticmaaleysaa waraanga iyo burka halfkiisa. Haddii aa kiilo oo doora isticmaaleysidna, intaana isticmaale, saas ula socda. Haddana waxaan diyaarsanaynaa waraangadii iyo burkii. Waxaa ku darsanaynaa xawaajiyaashii aa ku darsanaynaa. Waa isku dhex qasaneynaa si fiican sida iskugu dhex qasmaan. Isla socod wanaagsan. Waa ujeediin hadda xawaajiyaashii dhan aan ku darsanaynaa iyo cusbada. Cusbadana u qiyaaso intii oo adiga oo isticmaali kartid, oo adi waana badsan kartaa waana yareysan kartaa, adi qiyaastaada adaa taqaanid. Marka saas ula socda. Haddana waa ujeediin, si fiican aan isku dhex gashanay. Waa isku calaanjisanaynaa si fiican si fiican isku dhex galaan. Marka waa kaasaa. Marka kadibna waxaan diyaarsanaynaa ukuntiyaa diyaarsanaynaa. Halkaana waxaa ku haysanaa ukuntiyaa noogu jirta, hal xabo waaye, laba xabo ma loo baahna, hal xabaa kuga aado, iyo caanaha bakeeriga shaaha haafkiisa. Saasuu la socda. Haddana caanihiyaa ku darsanaynaa. Waa ujeediin, caanaha oo si fiican aan isku dhex gashanaynaa iyagana. Markaasna waxaa sameysanaynaa dooradii iyo burkii waxaan diyaarsanoo dhan waa arkaynaa. Markaas sidaas kugu waxeysano, iskugu habeysano insha Allah. Isla socod wanaagsan. Haddana waa ujeediin, waa noo waxeysmay waxa dhan. Waxaa ku sameysanaynaa hadda marka dooradii, burkii. Waa ujeediin, halkan waxaa ku haysanaa caanihii iyo ukuntii. Dooradaas sidaas u dhex gashanaynaa. Markaa sidaas u dhex gashano oo si fiican ugu dhex gelino, burkiyaa ku shubeynaa, dhex gashanaynaa. Burka markaa dhex gashano, si fiican aa burka loogu dadadaa si ay iyada dhan u wada gaarto. Haddana mar kaleetood waxaa gelineynaa caanihii iyo ukuntiyaa gelineynaa. Haddana mar kaleetood waxaa gelineynaa burkiyaa usoo celineynaa. Markaana ugu dambeyso burka si fiicana loo wada gelinaa. Markaasna waa duwaneynaa. Saas ula socda insha Allah. Waxa dhan sidaasaa kusoo dhameysanaynaa. Markaas sidaan usoo wada dhameysano iyagoo dhan oo diyaarsanna waa nii tusaa. Markaasaana loo rabaa in oo loo dhex gelsho burka. Haddana waa ujeediin, waa soo wada diyaarsanay, iyagii dhan waa soo diyaarsanay. Marka kadibna waa duwaneynaa. Isla socod wanaagsan asxaabteeda. Saliidiyaa dabka noo saaran, way noo karkaroosaa. Marka ay noo karkarto oo si fiican ay noogu kululaato, aa ku shubanaynaa dooradii. Marka saas ula soco. Markii aa doorada ku shubano, waxaa waaye waa u sugeynaa wax yar kadib dabkaa loo yareynaa. Dab kuleela markii horeetood loogu rabaa in lagu shubo. Hadda waa ujeediin, dooradii aa ku ridanoonaa. Dabka saano hadda uu kulul yahay.
Waxaa la rabaa wax yar kadib inaad dabka loo gaabiyo si ay doorada kuugu bislaato. Waa soo wada dhameysanaynaa, isla socod wanaagsan. Markaas aa isku soo laabaneynaa insha Allah markaas soo wada dhameysano. Haddana saa wada jeedin, waan soo dhameysanay wixii dhan, waa noo diyaar. Waan soo diyaarsanaynaa, isla socod wanaagsan. Maasha Allah, sida quruxda badan leh noogu soo baxday saa wada jeediin. Intaas sameysanay waa ujeediin, simple waaye, dhib badan malahan. Qof kastaa sameysan karto wax kastaba, waxaa waaye in laysku tijaabiyo waaye. Marka saasoo la socda asxaabteeda. Haddii aad channelka ku cusubtaa, subscribe noo saar. Asxaabta nala joogta waa mahadsantihiin mar walba. Videogan haddaa ka heshay, like noo saar, sharena noo dheh insha Allah. Videogan videoga xiga waxaan igaaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo iyo video cusub oo kaleetood insha Allah. Isla socod wanaagsan. Fiidiyoyaasha noo share gareeya si ay noogu soo biiraan asxaab kale oo cusub insha Allah, si aan u badano oo family weyn u naqano. Asxaabteyda aan jeclahay mar walba, Commentigan igu soo qoro wixii dhiirigelina ay heysiin. Waxaan igaaga tagay sidaas iyo nabadgelyo iyo video cusub oo kaleetood, insha Allah.